Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa u xukmisay Soomaaliya baddii ay muddada dheer muranka naga gelisay Kenya. Maxkamadda ayaa sheegtay in Kenya ay tiro dhowr jeer ah faragelisay madax-bannaanida Soomaaliya, isla markaana aysan xaq u lahayn in badda Soomaaliya ay ku xadgudubto. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay warbaahinta kadib go'aankii maxkamadda ayaa sheegay in Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ ay gaartay go'aan taariikhi ah. Go'aanka ayuu ku sheegay inuu noqday sidii ay dadka Soomaaliyeed filayeen, kaasoo inta badan dhulbadeedkii ay isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya la siiyay Soomaaliya. Dhulbadeedkii la isku haystay intiisa badan waxaa loo xukmiyay Soomaaliya, iyadoo qaybta kalena loo xukmiyay dalka Kenya. Dacwadda badda ay isku hayeen Soomaaliya iyo Kenya ee shalay ay xukmisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa soo bilaabatay sanadkii 2009-kii, iyadoo kiiska dacwadda la horgeeyay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ 2014-kii. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Cadaado oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aaddan go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay shalay ugu xukmisay Soomaaliya inta badan dhulbadeedkii ay isku hayeen Soomaaliya iyo Kenya.
Magacaygu waa Cabdi Axmed Cali, waa boqorka beelaha Hawiye. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo u horreeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaanu ka boqor ahaan ugu hambalyeynayaa badda Soomaaliya oo aanu helnay, Kenyana maaragtay oo ay maaragtay markii horeba ay dacwo gelisay iyadoon lahayn, baddeenniina naloo soo celiyey. Maxkamadda iyo wixii ka qayb qaatay dhammaan intaasoo dhan baa u hambalyeynayna. Hambalyaan leenahay haddaan nahay beesha joogta Cadaado, ree Cadaado. Ka boqor ahaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aadan u soo dhoweynaynaa.
Aad baan u soo dhowanayaa, aad iyo aad. Kenyana aad iyo aad ee deegaankeenna iyo baddeenna iyo dalkeenna ku soo xadgudubtay. Kenya waxaan leeyahay waa lays yaqaanaa. Kenya dalkeenna iyo dadkeenna iyo badaheenna beryahan dambena aad bay u duqaynaysay dadka shacabka oo maatada oo ku nool Beled Xaawo, Gedo, Garbaharey, waddamadaasna aad bay mataqaana beryaha kan mataqaana u xasuuqaysay. Waxaan leenahay Kenyay, dadkeenna iyo dalkeenna iyo badaheenna ka dhammow. Haddaad ka dhammaa weydo, Soomaaliya waa sii jeedaa, waa kugu soo jeesanaysaa. Nabad baad ku hoyanaysaan, ku harsataan, nabad ma ku harsanaysaan, mana ku naalnoor doontaan nabad haddaadnan baddeenna, insha Allah, ilaa idankiis, haddaadnan dalkeenna iyo dadkeenna aadna faraha kala bixin. Nin kasta oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay aad baan mataqaana ugu hambalyaynayaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Sidaas iyo si kasii waxa weeye mataqaanaa kasii wacan saa ku wada. Dalka waa la gatay, dalka waa la dhibaataynayaa. Shisheeyaha nagu soo duulo dalka waa inaad ka qabataan haddii Ilaah yidhaahdo.
Magacayga waa Cabdinaasir Cali Werwer, waxaan joogaa Cadaado. Waxaan ku faraxsanahay go'aanka ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, maadaama maanta ay xukmisay in dhulkii baddii la isku hayay oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya intii badneed loo xukumay Soomaaliya. Waa wax lagu farxo, waa xuquuq ka maqneed ummadda Soomaaliyeed oo la helo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii dacwadda geeday maxkamadda oo ugu horeeya madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwaddaas geeyey iyo madaxdii kale ee ka dambeeyey oo dacwaddaas sii waday. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaa, waa guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan ku baaqo, badda lahaanshaheeda keliya maahan, macno weyn ma dhalinayno inaan leenahay meeshan ay iska taallo. Waxaan leenahay waa in laga faa'iidaystaa oo badda nacfigeedii iyo khayraadkeedii waa in la soo saaraa si ay ummadda uga faa'iidaystaan. Waan soo dhaweynaa, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii ka soo qayb qaadatay inaan maanta farxaddaas iyo bashbashtaas iyo barwaaqadaas aan gaarno oo mataqaanaa na soo gaarsiisay, kuwii awal horey u geeyey iyo kuwii mataqaanaa hadda ka soo shaqeeyey maanta xukunkeedii inuu dhaco baa u mahad celinayaa, annagoo ka tirsan shacabka degmada Cadaado. Lahaanshaha badda ee xukuntay run ahaantii sibaayo badan baa filanay oo noo muuqatay, macnaha aan rajaynaynay, balse sidaan filanay iyo sidaan rajaynaynay maxkamaddu waxay samaysay ama qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo, maadaama dee Soomaaliya ay tahay waddan aan haysan dowlado israacsan oo mataqaanaa dowlado shisheeye ay ku hayaan mucaarado ama dhibaatooyin badan ay ku hayaan.
Maxkamaddu waxay fiirisay dhibaatada ka imaan kadha haddii baddeenna, annagoo la ogyahay badda inaan leenahay, dhibaatada ka imaan kadha xukunka haddii la wada rido oo lagu wada siiyo annaga, dhibaatada nooga imaan kadha iyo dhiigga ku daadan kara iyo mataqaanaa in dhibaato badan ay ka dhici kadho. Marka waxay samaysay fair 5% bay samaysay oo ah in Kenyana ay ku qanciso, maadaama maxkamadda adduunka ay ka soo qaybgelin, ay bar siiso bay siisay. Laakiin annagu waxaan rajaynaynaa haddaan nahay dadweynaha ama bulshada Soomaaliyeed inaan baddeenni si xalaala ku qaadano, si xalaalana aan ku lahaano baddeenni oo lana ku xugmiyo.
Magacaygu waa Khaliif Axmed Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in baddii Soomaaliya dhankeenna loo xukmiyey, inkastoo weli wax yar naga maqan yihiin. Marka guul iyo gobonnimo, Soomaaliya way guulaysatay. Kenya awalba meesha bad kumaysan lahayn, kiis iska waal ayay ahayd. Marka haddana runta ayaa loo sheegay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in baddii Soomaaliya naloo xukmiyey. Badda awalba annagaa iska laha, Ilaah baana siiyey, haddana waa naloo sii caddeeyey.
Waxaan ka mid ahay bulshada Cadaado ku nool. Waxaana ku faraxsannahay baddayada Ilaahayna siiyey oo cadowga nooga soo fujiyey ayaan ku faraxsannahay.
Maxamed Nuur Cabdulaahi, RTN, Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub.